Miss World oo shaashka la saaray, maadaama shaashka lagu saaray, see dareemaysaa? Waa
Farxad maanta kale madaxaana furan. Lagama sheekeen kar weligeeda saana kama dhicin.
Dahabka ama ka xada?
May, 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 dahabkaa, bismillah.
Ookiyaalo Gucci haddaa aragtid, adigoo raalli isku soo celi.
Adaga xalaysa.
Iyo silsiladaada ayaa
joogo dahab.
Intii lagu guuraya intaa soo socota.
Dahabka waa gadanayaa.
Naciima oo Naciima.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha qadarinta iga mudan, waa meel kastoo daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo warkayga iyo wacaashayduba ah kuu soo gaadhayso wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horeed soo boqdo, waxaan kaa codsan inaad subscribe ii saarto, aad weliba ii share garayso oo like-tana aad saarto. Markaan mawduuc hadalka ah kasoo bogtona, fadlan ilmaam inaad kubanta caafimaad qaba ah wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey, baraha bulshada waxaa si weyn loogu soo bandhigayey xalfadda ama soo dhaweynta Miss World, taas oo cariga Maraykanka ah lagu soo dhaweynayey, kuwaasoo ay fanaaniin fara badan ay qabanqaabinayeen, kuwaasoo weliba maalmihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada ay ka dheehanayeen kumanaan qof, ayna sugayeen xalfadda iyo weliba ay bandhiga. Haddaba Miss World aad xagga hore ku wada aragteen ayaa reynreyn iyo weliba soo dhaweyn kala kulantay dadka ku dhaqan Minnesota ee weliba fanaaniinta iyo dhalinyarada, cuqaasha iyo weliba waxgaradka iskugu jira, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Xalfadana ay si weyn ugu qabsoontay, halkaasoo welibana ay agabo fara badan ay ugu keenayeen dadku, hadiyado iyo weliba agiiftiyo aada u fara badan. Haddaba Miss World oo lagu yidhi ka meedho wixii kusoo maray iyo weliba socod dheer iyo safar dheer kadib ay gashay waddankii ay inta badan ah ku hamiyeysay. Waddanka afarsada ee Maraykanka ayaa ah waddan ay kumanaan qof usoo sadcaalaan. Haddaba youtubero fara badan oo weliba ku noolaa Yurub, kuwaasoo iyaguna soo jeexay wadada dheer Mexicana kasoo galay Maraykanka, kuwaasoo welibana ah kusoo sisiqayay ama lagu soo dhaweynayey. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn looga dheehanayay in ay kumanaan youtubera ama kumanaan tiktokera ay soo galeen Maraykanka, kuwaasoo weliba soo jeexay waddo aada u dheer oo welibana halis badan, kadibna ay ku guuleysteen inay waddanka Maraykanka soo caga dhigtaan. Haddaba calaa kulli xaal, waxaanu idinka mahad celinaynaa maadaama aanu gaadhnay 100,000 ee subscribe, weliba aan waqtina u waayay in aan inii soo mahad celiyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay, weliba asi kal iyo laaba oo aan la soo koobi karin ayaan leeyahay. Waa inii ogahay gobonimada iyo weliba wanaagga aad mar walba ila garab taagantihiin. Markastana waxaan jecelahay inaan soo gudbiyo waxyaabo bilaha dhegaha bini-aadanka u wanaagsan oo weliba aadiinta iyo dhaqankaba aan ka baxsanayn. Markastana waxaa baraha bulshada ka socda ayaan ka hadlaa, welibana siyaabaha ugu wanaagsan ee qof ee ugu macquulsan ee qof loo difaaco marka uu khalad galo iyo marka laga khaldan yahayba. Mar kastaba dadyowga baraha bulshada siyaabaha khaldan waxu soo geliyena, waxaan ahay dadka kasoo horjeeda ee mar walbana soo dhaleeceeya. Waxaa barnaamijyada noocana markaas inii daadihiya anigoo Muumina, waxayna kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi.